Maxaa sababay in dowladda Etoobiya ay diyaarad military ka dejiso magaalada Kismaayo, taasoo wararku sheegayaan inay hub waday, xilli la filayay in heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya uu miro dhalo? Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad military oo ka timid magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya ay ka degtay magaalada Kismaayo, taasoo wararka qaar ay sheegayaan inay wadda saanad military. Sidoo kalena diyaaraddaasi ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ka qaaday xubno ka tirsan golaha xukuumadda maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ee Jubbaland iyo siyaasiyiin kala duwan oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana markii dambe diyaaraddaasi ay tagtay dhinaca iyo magaalada Doolow dhinaca Etoobiya, halka xukuumaddii iyo dad kalena ay u gudbisay dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Xubnaha Addis Ababa tegay ayaa la sheegayaa inay usii gudbayaan magaalada Nairobi oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, halkaasi oo ay doonayaan inay ku kulmaan. Haddaba diyaaraddan military ee laga leeyahay waddanka Etoobiya ayaa imaaneysa xilli maalmihii ka horreeyey ay diyaarad military oo laga leeyahay waddanka Kenya ay ka degtay magaalada Kismaayo, isla markaana halkaasi ay ka qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo ay geysa magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Diyaaradaha military ee ka kala yimid magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa ee wadamada Kenya iyo Etoobiya ayaa la sheegayaa markii ay soo galayeen inay raadarada dansadeen, taasoo u saamaxday inay si tartiiba u tagaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Axmedoobe aanay aqoonsaneen, islamarkaana Axmedoobe uu yahay nin ay waaran u jareen oo ay doonayaan inay soo qabtaan. Hase ahaatee waxaa muuqata in xidido xoog badan uu yeeshay Axmed Madoobe oo ku saabsan saddex dowladood oo kale ah dowladda Kenya, Etoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabada ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca Kenya ay tahay oo keli ah iyadoo u yeertay safiirkii ka joogay dhinaca Kenya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay warqad u gudbisay ashtaka ah oo la xiriira qaabka ay u dhaqantay dowladda Kenya oo ciidamo ka joogaan magaalada Kismaayo iyo qeybo ka mid a Jubbaland. Waxaase aada u daran oo la hadal hayaa oo la isweydiinayaa waxa ay tahay xilli magaalada Ankara uu heshiis weyn oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha waddankaasi ee Turkiga Erdogan oo halkaasi ka dhacay, qalinkana lagu wada duugay, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Etoobiya, halkaasi oo ayana heshiis dhinacyo kala duwana lagu saxiixay oo xagga diblomaasiyadda xataa in la isu furo ay tahay, ciidamadan Itoobiyana la doonayo inay qayb ka noqdaan ciidamada AUSSOM ee 2025-ka bilaabanaya. Maxaa sababay in Etoobiya ay jebiso heshiiskaasi, isla markaana ay diyaarado military u dirto dhinaca iyo magaalada Kismaayo? Waa wax la isweydiinayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda arrimahaasi si adag ugama hadlin, waxna ugama soo qaadin, laakiin waxaa muuqata in muddo ku taagan ay tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasiyiinta ah ama dhinaca militariga u dhuuntalola ayaa inta badan waxa ay sheegaan in Etoobiya iyo Kenya marna aysan doonaynin in dowlad xoog leh ay ka dhalato waddanka Soomaaliya, waana midaasi midda ay mar walba samaynayaan in maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya inta badan ay tiir dhexaad u noqdaan. Waxaa muuqata xilligan la joogo iyadoo Axmed Madoobe waaran uu u jaran yahay, isla markaana in lasoo qabto ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsatay xataa wadamada caalamka iyo wadamada heshiis ay leeyihiin in magaalada Nairobi uu ku sugan yahay. Weliba warar naga soo gaaraya magaalada Nairobi waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ku sugan yahay xero military ama xero ay leedahay aan idhaahdee NISA, taasi oo runtii ah meel aada loo ilaaliyo inuu ku sugan yahay, sida dad jooga magaalada Nairobi oo aada ugu dhow dhinaca Jubbaland ay noo xaqiijiyeen. Haddaba haddii ay timid in Etoobiya ay diyaarad military usoo dirtay dhinaca iyo magaalada Kismaayo, sidoo kalena diyaarad military dhinaca Kenya ay ka timid, Oo ay magaalada Kismaayo wada tageen, lana doonayo in ciidamadaasi ay ka mid noqdaan ciidamada AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya, sidee isu qabanaysaa? Waa calaamatu su-aal la doonayo in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka jawaabto. Inta badan waxaa dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka militariga xaggiisa u dhuundaloola ay sheegaan in wadamada safka hore mar walba ay interest gaara ka leeyihiin dalka Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna aysan habboonayn in ciidamada ka socda wadamadaasi ay yimaadaan waddanka Soomaaliya. Waa in laga fogaadaa. Dhowr mar ayaa lagu celceliyey. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaa lagu eedeynayaa siyaasad xumo iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo qaabka ay u dhaqmayso inuu yahay mid aan wanaagsanayn, waxaana looga baahan yahay, ayaa la yidhi, inay qaadato go-aan la xiriira qaabka ay ula dhaqmi doonto dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Kenya. Ciidamada AUSSOM ma kasii mid noqon karaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya haddii mar walba heshiis kasta iyo go-aan kasta ay dowladdu qaadato ay iyagu burburinayaan? Waxaa haddaba laga war sugayaa maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya hadalka ay ku dhawaaqdo, oo ilaan dowladdu kama aamusi karto sida muuqata arrimahan dhacaya iyo sida uu noqdo heshiiskii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena kula socda habka ay siyaasadda Soomaaliya isuba bedelayso iyo waxaa ka soconaya Geeska Afrika.